Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ilahantiiba khiyaartan hawada saaxiibaa ku nahay, halkani waa Mareeg Media. Qodobada warkeena ugu door korona idinku haynana waxaa ka mid ah qorshaha Villa Soomaaliya ee gobolka Gedo iyo maamulka cusub ee la sheegay in loo magacaabi doono Janan ee gobolkaasi Gedo. Maxaa ka jira shirka la sheegayo in loo diiday ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Roble? 800 oo askari oo dufcadda 12aad ee ciidanka booliska dowlad deegaanka Soomaalida oo qalin jebiyey maanta. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo cambaareeyey dil lagula kacay dad shacab ah deegaanka ama gobolkaasi Oromada. Dalka Masar iyo dalka Suudaan oo si wada jira dhoolatus u sameynaya. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo dheeraad ah ayaad barnaamijkeena ku maqli doontaan haddii baraali ka noqdo. Isku soo noqod wanaagsan khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudana. Waan ku bilaabay dhanka iyo Soomaaliya. Qorshaha Villa Soomaaliya ee gobolka Gedo ayaa la sheegayaa in dowladda dhexe ay isku dayeyso inay maamul ka amar qaata dowladda dhexe halkaasi ka yagleesho, walow halkaasi ay ka arrimiyaan maamul wakhtigan xaaliga taabacsan dowladda dhexe ee wakhtigadu dhammaaday ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegayaa dowladda dhexe inay rabto inay dhisto maamul ay u magacowda inuu hormuud u noqday Cabdirashiid Janan oo lagu aasaasay caasimadda Muqdisho iyo Villa Soomaaliya, in loo diro gobolkaasi Gedo, kadibna ay ka howlgalaan maamulkani oo la rabo in lagu wiiqo gebi ahaanba maamulka Jubbaland ee halkaasi ka arrimiya, oo dhowaan uu kasoo goostay Rashiid Janan oo ka ahaa maamulkaasi wasiirkii amniyaadka ee Jubbaland. Dhowaan bay ahayd markii maamulka Jubbaland ay ku dhawaaqeen inay ka xayuubiyeen xilkii uu Cabdirashiid Janan u hayay maamulkaasi Jubbaland ee ahaa wasiirka amniga, kadib markii uu isu dhiibay ama usoo xarooday maamulka ka arrimiya caasimadda Muqdisho iyo dowladda dhexe. Sidoo kale waxaa la sheegayaa dowladda dhexe inay isku dayeyso inay maalgeliso gobolkaasi Gedo, kadibna dadka shacabka ay ka dhaadhiciyaan in halkaasi banaanbaxyo xoogan laga abuuro oo lagu wiiqayo maamulkaasi Jubbaland. Sidoo kale dowladda dhexe ayaa su-aasha hortaalla waxa ay tahay maamulka ay ku yegleelaan caasimadda Xamar ee loo diro gobolkaasi Gedo ee hormuudka u noqonaya Cabdirashiid Janan ma noqon doona maamulkaasi maamul wax kusoo biiriya xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ee Soomaaliya? Sida la ogsoon yahayba, maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa khilaaf xoogani u dhexeeya oo uu soo jireen ahaa muddooyinkii iyo sanooyinkii u dambeeyaba. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo ku siman caasimadda Muqdisho, halkaasina u yimid inuu ka qayb galo shirarka dib heshiisiinta ee beesha caalamka ay ka wado siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee isku haya arrimaha la xidhiidha dhinaca doorashada, walow dhanka Jubbaland la sheegayo in aan weli uusan kasoo bixin war-saxaafadeed la xidhiidha in maamul cusub gobolka Gedo loo dhisiyo, halkaasina la rajaynayo in lagu wiiqo maamulka Jubbaland. Dowladda dhexe ayaa lagu xamanayaa in dhowaanahan bay halkaasi ku daabuleysay baabuur gaashaaman iyo ciidamo militari oo aada fara badan. Sidoo kale xoga aan helina ayaa sheegaya in dowladda dhexe ay isku dayeyso inay ka diyaariso banaanbaxyo xoogan oo ka dhana maamulka Jubbaland gobolkaasi Gedo. Dowladda wakhtigeed u dhammaaday ayaa dhowaanahan baa u direysay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe sida wasiiro gobolkaasi Gedo oo isku dayay inay tashkiiliyaan dadka shacabka halkaasi ku sugan, iyadoo ay tahay oo keliya ajendaha dowladda dhexe in laga dhaadhiciyo gobolkaasi Gedo. Dhanka kale, warar aan helina ayaa sheegaya in beesha caalamku ay ka quusatay iskudaygii ay ku raadinaysay sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafka xoogan ee hadheeyey siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Beesha caalamka ayaa saddex shir la yeelatay madaxda maamul goboleedyada, shanta madaxweyne maamul goboleed. Waxay sidoo kale isku dayeysay beesha caalamku inay ka dhagaysato tabashada ay tabanayaan madaxda maamul goboleedyada ee ay ka tabanayaan dowladda dhexe, walow beesha caalamku ay halkaasi walaac xoogan ka muujisay oo u eg tahay inay ku guuldareysatay inay isu keento siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kadibna halkaasi lagu gaadho xal waara oo doorasho loo dhaqaaqo. Dhanka kale, xog aan helayna ayaa sheegaysa in beesha caalamku laba beri ka hor ay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ay ku casuumtay inuu kasoo qayb galo shirka madaxda maamul goboleedyada iyo beesha caalamka. Wakhtigaasi waxaa la sheegay labada beri in ra-isul wasaaruhu arrintaasi uu qaatay ogolaanshana ay ka haysteen, walow sida la sheegayo shalay markii la rajeynayay inuu kasoo qayb galo shirka madaxda maamul goboleedka iyo beesha caalamku, ra-isul wasaaruhu halkaasi uu iman waayey, cudurdaalla uu sheegtay. Warar hoose oon helayna ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha ajendaha uu rabay inuu shirkaasi kaga qayb galo inuu ka kala tuuray madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadibna uu kula arrimiyey inuusan ka qaybgelin shirka halkaasi lagu qabanaya madaxda maamul goboleedka iyo ay ku arrinsanayaan beesha caalamku. Beesha caalamka ayaa dhowaanahan ba isku dayeysay inay soo afmeerto khilaafka xoogana u dhexeeya madaxda Soomaaliyeed, balse waxay u eg tahay inay arrintaasi ku guuldaraysatay. Dhanka kale, haddii aan u leexano deegaanka Soomaalida, 800 oo askari dufcadda 12aad ee ciidanka booliska ee DDS ayaa maanta qalin jebiyey. Munaasabadda qalinjebinta tababarka dufcadda 12aad ee kuliyadda ciidanka booliska DDS ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka mudane Ibraahim Cismaan Faarax iyo mas-uuliyiin kale oo sarsare oo ka mid ah hay-adaha dowladda. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar ayaa salaan sharaf ka guddoomay ciidamada booliska ee halkaasi kusoo qalinjebiyey.
Sidoo kale madaxweynaha DDS Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay in ciidamadan hadda tababarka dhammaystay ay ku xigi doonaan ciidamo kale oo ka badan 1000 askari si laalo baahida dhinacyada ciidamada dalka ee amniga suga. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in xukuumaddu ay diiradda ku saari doonto qorshaha ballaadhinta ciidamada booliska deegaanka iyo horumarinta ciidamada qalabka sida ee dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay in loo baahan yahay ciidamo karti maadaama dalku uu dareerayo doorashada dalkaasi ka dhacda. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu ka codsaday ciidamada tababarka loo soo xidhay in ay dalka ugu shaqeeyaan si daacada, kartida ay muujiyaan ay kuleeyihiin iyo tababarka ay soo qaateen, kuna howlgalaan shuruucda waddanka u yaala. Waa isla arrimaha Etoobiya, ra-isul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed ayaa cambeereeyey dil loo geystay dad shacab oo Axmaara oo ku sugnaa, sida uu sheegay, gobolka Walayga ee deegaanka Oromada, halkaasi oo la sheegay shalay inuu xasuuq baan ka dhacay, dad shacabana lagu laayay. Ayaa ra-isul wasaaruhu waxa uu ku tilmaamay arrintaasi arrin foolxun. Waxaa sidoo kale uga tacsiiyey dadka shacabka halkaasi lagu laayay dadka ehelada ay ka dhinteen ama ay ka baxeen. Ra-isul wasaaraha ayaa sheegay in dalka ay jiraan cadowyo badan oo dibadda kaga imanaya kuwa gudaha jooga, iskuna dayaya inay khalkhalgeliyaan amniga deegaanka ama dalka. Ra-isul wasaaruhu uu sheegay ugu baaqay dadka shacabka in laga shaqeeyo midnimada dalka Etoobiya, loona diyaar garooba doorashada la rabo inay ka dhacdo bilaha nagu soo aadan dalkaasi Etoobiya. Dhanka kale, dagaalada ka socda gobolkaasi Tigreega ayaa sargaal sare u hadlay dowladda dhexe ee Etoobiya waxa uu sheegay inay ku raad joogaan hadhaagii ciidamada TPLF. Arrintan ayaa soo baxaysa kadib markii toddobaadyadii lasoo dhaafay halkaasi ka socdeen dagaalo xoogan, ciidamada TPLF ay kusoo dhigayeen awoodooda cududeed, iyaga oo sheegay inay qabsadeen magaalooyin gacanta ku dhigan waaweyn oo muhiim ahaa ciidamada militariga ee halkaasi ku sugan. Sargaalkan oo hadlay ciidamada militariga Etoobiya ayaa sheegay in gebi ahaanba deegaanka Tigreega ay ka xoreeyeen ciidamadii TPLF, hadhaagoodiina ay ku raad joogaan. Arrintaasi ayaa saxaafadda caalamku waxa ay ku tilmaantay waxba kama jiraan kadib markii baraha bulshada lagu arkiyey ciidamada TPLF soo bandhigaya ciidamo aada xoog badan. Sidoo kale afhayeen u hadlay ciidamada TPLF shalay ayaa waxa uu xaqiijiyey in ciidamo kolonyo oo ahaa militariga Etoobiya iyo kuwa Eritrea in ay weerar ku qaadeen ciidamada TPLF, halkaasina dabka lagu saaray ciidamada militariga. Waxaa sidoo kale baraha bulshada ay soo dhigeen TPLF baabuur taangiyaha iyo baabuurada militariga ee gaashaaman oo ay dab qabadsiiyeen iyo ciidamada militariga oo ay sheegeen inay gacanta kaga dhigeen goobihii markaasi ay ku sugnaayeen, sanadoodiina ay la wareegeen. Ciidamada TPLF ayaa dhowaanahanba saxaafadda si joogta uga hadla labadiiba beriba mar dagaalada ka dhaca deegaankaasi, iyagoo ku xusa mar walba inay sheegaan inay ku guuleysteen dagaalada ay kula jiraan ciidamada militariga Etoobiya. Si kastaba ha noqotee, labada dhinacba waxa ay sheeganayaan inay guulo ka gaadheen qoloba qolada kale. Awal waan la xaqiijin karin xaqiiqada halkaasi ka jirta, balse waxaa la xaqiijin karaa oo keliya in deegaanka Tigreega ay dagaalo xoogan ka socdaan oo u dhexeeya ciidamada TPLF iyo dowladda dhexe Etoobiya oo garab ka helaysa ciidamada Eritrea. Dhanka kale, xiisada ka aloogan dalka Suudaan iyo dalkaasi Etoobiya iyo sidoo kale dalka Masar ayaa la sheegayaa in cirkaa isku sii shareerayso. Waxaa maalintii labaad si toosa dhoolatus u wada sameynaya militariga dalkaasi Masar iyo dalka Suudaan wadajir ay u sameynayaan. Dhoolatuskan ayaa loogu magacdaray Gorgorkii Webiga Niil. Dhoolatuskan ayaa waxaa kasoo qaybgalay ciidamada commandoska ee dalkaasi Masar iyo sida kuwa dalkaasi Suudaan, halkaasi oo aad ku arkayso diyaarado ciidamada qaybahooda kala duwan. Dhoolatuskani ayaa la sheegay in uu ka socdo maalinkii labaad halkaasi, walow dadka siyaasadda falanqeeya ay sheegeen dhoolatuskan inuu yahay mid lagu quusinayo ama loogu hanjabayo dalkaasi Etoobiya. Dhowaan unbay ahayd markaa dalka Etoobiya ay ra-isul wasaaraha dalkaasi Etoobiya uu ku dhawaaqay in biyo xidheenkii lasoo gebagabeynayay inta uusan bilaabanin roobabka da-ya ee guga. Hadalka kasoo yeedhay ra-isul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa xiisad xoogan ka aloostay gebi ahaanba dalka Suudaan iyo dalkaasi Etoobiya iyo sidoo kale dalka Masar. Arrintan dhoolatuska ayaa lala xidhiidhinayaa inay ka dambeysay kadib un hadalka ra-isul wasaaraha kasoo yeedhay ahaa in biyo xidheenka lasoo gebagabeynaya, kadibna webiga Niil ay dalkaasi Etoobiya ay keli ku noqon doonto isticmaalkiisa. 29-kii bisha Maaj aan soo dhaafnay ayaa madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdulfataax Siisi ayaa fariin hanjabaada waxa uu hawada u mariyay dalkaasi Etoobiya, isagoo ku sheegay in aysan isku dayin Etoobiya in biyo xidheenka ay soo gebagabaysay kadibna ay webiga Niil ay Etoobiya ku ekaato inay isticmaasho. Arrintan ayaa beesha caalamka walaac xoogan ka muujinaysaa in colaad horleh halkaasi ay ka bilaabato oo u dhacaysa saddexdaasi waddan. Dhanka kale, dalka Suudaan ayaa sheegaya iyaguna inuu kaga maqan yahay dhul ay leeyihiin dalkaasi Etoobiya, walow toddobaadyadii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay uu dagaal ka dhexeeyey Etoobiya iyo Suudaan uu ka socday dhinaca xuduudka oo ay isku hayeen deegaanka ama gobolka la yihahdo Alfashaqa. Si kastaba ha noqotee, dowladda Etoobiya ayaa sheegtay inay gebi ahaanba biyo xidheenkaasi soo gebagabeynayso, kadibna mashruucaasi halkaasi uu kusoo afmeerayaan. Balse arrintaasi waxaa ka biyo diiday dalka Masar iyo dalkaasi Suudaan. Arrintaasina waxay suurtagal tahay inay u horseedo colaad ka dhacda Geeska Afrika oo hor leh.